Aad waa mahadsantahay, madaxweyne. Qaybta su-aalaha bilaabi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Su-aalaha waxaan isku raacsiin doonaa saddex saddexaan isku raacsiin doonaa. Waxaan kaa rabaa qof walba, wiil iyo gabar, su-aasha inaad toos u aado, magacaaga inaad ku bilowdo iyo haddii aad arday tahay ama haddii aad hay'ad ama meel aad ka socoto inaad titlekaaga inaad sheegtid. Marka saddex iyo saddex u kala qaadi doonaa, saddex saddex isku raaci doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof waxaa jiro intii warka socdo bilowda, yarkan wiilkaas dafo ku magacaaga iyo su-aashaada straight, dan tiimka gadaal usoo gudbi doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, madasha ee qabanqaabisan ee barnaamijkan Mimbar ayaan u mahad celinayaa iyo caynte madaxweynahii sideedaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa salaamay ay dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Waxaan rabaa inaan u gudbo su-aasheeda. Magacayga horta aan ka tegay aan ku daro, Maxamed Axmed aa la yidhaahdaa. Waxaan ka socdaa, waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Banaadir wax ku barato, aan dhinac nooga bixin. Madaxweynaha waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal ku saabsan madashan maanta aan u fadhino. Sidaan ka wada dheregsanahay, su-aasha waxay ku saabsan tahay federaalka. Sidaan ognahay, madaxweynuhu muddadii uu joogay waxaa la dhisay maamul goboleedyo oo intuu maaragtay xafiiska jooga la dhisay. Maamuladaas la dhisay waxay qayb ka yihiin dowladaha xubnaha ka noqon doona dowladda federaalka. Waxaan ka mid ahay dadka dhinacaas tuhunka ka qaba, maadaama aan gobolka Banaadir u dhashay, ka dhashay, kuna dhashay, waxna ku bartay, gobolkii Banaadirna uu matalaad ku lahayn nidaamka federaalka ee dalka ka jira. Madaxweynuhu waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aashaas oo ah in gobolka Banaadir ma leeyahay matalaad, ma u qorshaysneed muddadii uu xafiiska joogay? Hadda uu musharax yahay oo mar kale rabo inuu xafiiska kusoo noqdo, ma u qorshaysan tahay, haddii Ilaahay waafajiyo inuu mar kale kursiga kusoo noqdo, in gobolka Banaadir xuquuqdiisa dib loo fiiriyo oo uu matalaad ku yeesho federaalka dalka ka jiro? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan siinayaa yarkaas, wiilkaasi okiyaalaha wato geeskaas jiro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Hilowle Galac. Waxaan ahay Cali Hilowle Galac. Waxaan wax ku bartay, waxaan ahay ardada degan, ardada wax ka barata jaamacadaha ku yaal magaalada Muqdisho. Waxaan weydiinayaa su-aal, laba su-aalood oo ku saabsan in caqabadaha ka jiro magaalada Muqdisho. Saan ognahay anaka, waxaa jirto marka la fiiriyo arrimaha federaalka, marka la fiirinayo, basically waxaa u ah dhalinyarada Soomaaliyeed. 75% ku nool Soomaalida waxaa waaye dhalinyaro. Saasay tahay, haddana waxaan la'nahay anaka matalaad. Sida aan wada ognahay, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ka indhe xiran yihiin dhanka siyaasadda. Marka la fiiriyo caqabadaha, ma ogin anaka. Saas awgeed siyaasi walba oo amba madaxweyne ha rabo misena ha iska gada, siyaasi weyn ha noqde, wuxuu dhahaa dhalinyartu waa dhalinyartii birood. Saas awgeed marka caqabadaha jiro amay yihiin dhalinyaro la-aanta ka jirto ay amay caqabadu amay meeshaas tahay baan isleenahay. Marka su-aashaas waxaan rabaa inuu madaxweynuhu si fiican noogu iftiimiyo. Su-aasha labaad oo rabo inaan weydiina waxay tahay marka dad dal
Kusoo koobtaan oo su-aashaadii ugu muhiimsan.
Waa mahadsantahay. Hal su-aal kale oo yariisaan wataa, waa ku darsanaa. Su-aasha labaad waxay tahay marka la fiiriyo federaalka, anaka dhaqan waa haysanaa, dad waa haysanaa, laakiin dowladnimada waxaa ka maqan arkaanti. Dee maxkamad dastuuri ah la-aanteer ma la shaqay kara. Saas awgeed waa haddana waxaa ka jira waxay tahay madaxweyne cid qabata inaan jirin, waxay isku wada qasan yihiin. Marka madaxweyne waxaan leenahay hadduu dib usoo laabto, madaxweyne dib ugu soo laabto, muxuu ka qaban karaa micnaha maadaama ay
Cali, aad waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa su-aalaha inta badan in siyaasadda waa dabcan dooda dhan siyaasadda ay ku salaysan tahay, laakiin madaxweynuhu maanta wuxuu bixiyay lecture weyn oo ku saabsan qarannimadii state nationka. Marka in su-aaluhu inta badan ay ku salaysnaadaan waxa aan naga khaldan oo dal iyo qarannimo. Gabdhahan siinaya, gabadhan noqoto, gabadhan safkan 1 2 3, gabadhaas. Magacaaga iyo meesha ka socoto.
Bismillaah, awal assalaamu calaykum. Ugu horeyn magacaygu waa Dheeman Aadan Haaruun, kana mid ah ardayda wax ka barata Muqdisho. Waxaan weydiinayaa madaxweynaheena, ma xuma inuu qabiil jiro. Soomaali hore waxay u tiri kabtaada iyo tolkaadaba dhexdaa loogu jiraa, laakiin sidee ku burburin karnaa calamadan tirada badan leh ee ay samaysteen qabiiladeena, noogu dhexayn karaa calankeena Soomaaliya oo ah cawaale? Waa mahadsantihiin.
Aad mahadsan tahay. Saddexdan su-aalaha madaxweynaha aan siinaynaa, kadibna waxaan bilaabaynaa qaybta labaad. Madaxweyne, su-aal Maxamed head of representation gobolka Banaadir, maxay tahay sababta? Cali asigana wuxuu ka hadlay su-aasha dhalinyarada aan fursad aanan haysanin. Gabadhii maxaan ku dhahay hadda noogu dambeysana waxay dhahday Calamo badan aa wadnaa, qabiilada ugu badbeen, madaxweyne, hal calan keliya maxaa heli laanahay?
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Isgood waa Maxamedow, waxaan rabaa federaalkan bishii Sebtembar 2012 ani dalka la ii doortay. Waxaan imiday Somaliland iyo Puntland oo maamulo ka jiraan iyo inta kasoo harta Soomaaliya oon waxba ka jirin, oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya la isku yiraahdo, meelaha qaarkoodna maamulo uun iska magacyaa oo nominal ay ka jiraan, lagu kala qaybsan yahay. Marka nidaamka federaalka meeshaan ka bilaawna inaan sameyno, waana la qasbay. Waxyaaba qaarkood sidii aan rabnay uma ayan dhicin, sidii aan rabnay uma samaysmin, cilado badan waa ku samaysmeen, waa run. Wax kastoo samaysmaayana marka ugu horeysa sidaa sida ugu qurux badan kuma samaysmaan. Gobolka Banaadir wuxuu ka mid ahay wixii aan ka gaari weynay. Gobolka Banaadir laba waxyaabo isku wataa dastuurka ku qoran yahay, 18-ka gobolna waa ka mid oo dastuurka ku qoran. Caasimadda jamhuuriyadda inuu yahayna waa qodob kale. Marka caasimaduhuna waa caasimaddu waa wax la wada leeyahay, laakiin nidaamka federaalka ee dowlad goboleedyada lama wada laha. Deegaan waa degaamaysiin, deegaankaas dadka iska lahaa wada leh, laakiin Soomaaliya o dhan ma wada laha xukunkeeda. Okay, saddex mabda ayaa nidaamka federaalka ku salaysan yahay. Wax waa wax dadka deegaanadaas iskale u gaar ah oo maamul inta u samaysteen ayagu ay isku maamulaan. Waa daadti aan leenahay ahlu Maka, yacni ayagaa ay u gaar yihiin, laguma faragelin karo. Ayagana set up nidaam institutions u leeyihiin dowladnimo, waa mini cosmo, yacni dowlad yar waayo oo ayada danaheeda u gaarkaa iyo waxeeda iyo shu'uunteeda iyo deegaankeeda inta badan ka waxaysa wixii deegaan ahaan u gaar ah. Waxne dowladda dhexa iskale, waa waxa dadka dhan ka dhexeeya, xuduudda ilaalinteeda, baasaboorka bixintiisa, lacagta maamulideeda, yacni wax jinsiyadda, yaa Soomaali ah, yaan Soomaali ahayn, wax badan oo dadka ka wada dhexeeya kulli oo degaan gaar aanu lahayn. Waa middaa daadta sheegayay, dowladda dhexa iskale oo mas-uulka ah, dowlad goboleed shaqo kuma laha. Waxna waa wax la wada leeyahay oo dowladda dhexena ay door ku leedahay oo inay cayaarto laga rabo, dowlad maamulkii goboleedkiina oo saddexdaas shay ayaa intergovernmental relationship, cilaaqaadka dowladaha xukuumadaha ka dhexayna ayaa la yihaha. Marka waxaa la isla leeyahay, waxaa la kala leeyahay, waxaa la wada leeyahay, waxaasoo dhan. Marka gobolka Banaadir nasiib darada ka dhacda waxay tahay waa adag yahay, lianna issuega caasimadda oo wada lahaanshaha ah ku jiro. Lama dhihi karo gobolka Banaadir dadka Banaadir degan besaa iskale caasimadii waa haddii la yidhi, laakiin dadka Banaadir degan waxay leeyihiin xuquuqdii muwaadinnimada oo aayahooda iyo taladooda iyo ra'yiga waxooda danahooda inay ka tashadaan ahay, sida kuwaas kale u leeyihiin ayagana u leeyihiin. So iswaafajinta labadii oo ahayd wixii la kala lahay oo dadka magaaladan Muqdisho ku nool oo dhowrka milyan ah duruufahooda gaarkaa inay inta ka tashadaan, hoggaankooda gaarkaa u samaystaan, horumar ay samaystaan xaqa u lahayna waa leeyihiin, lagama dafiri karo. Caasimadnimadii oo dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan kala dhexaysana meeshaanay taallaa, iyadana waa dul taalla. In la kala saaro labadaas waxyaabood oo la iswaafajiyo oo isla noolaadaan, ilaan caasimadiina hawada ku noolaan mayso, dadka gobolka Banaadir dhulka joogi maayaan, waa inay isla noolaadaan. In la iswaafajiyo u baahan tahay, laga heshiiyey u baahan tahay. Waxa horta xoogaa yar culays ka dhigay maamulka gobolka Banaadir, laakiin waxaan rabaa sidaas ay tahay wax laga quustay oo laga rajo beelay oo aan la samayn karin ma aha. Waa wax la samayn karo, la qaban karo, meelo badan oo looga daysada leh, khibrado badan hadda loo yeesho la qaban karo. Waay bes dialogue in laga galo oo laga xajido u baahan yahay. Marka aniga waxaan qabaa marka waktigii aan ugu dhammaaday 4 sano waqti kooban waayo, waa ka gaari weyn. Xigmaddii weyneed oo aan slogankeeni ahayo qabyo qofkeeda dhammaystira ahay, gobolka Banaadir qabyadii uu ku jiraaye dadka gobolka Banaadir aa laga rabaa si aan u dhammaystirna inay fursad kalena siiyaan. Taas meeshaasaan uga baxaa. Maxamed Axmedow, reer Banaadir waa dad leh representation, waa dad xuquuq leh, laakiin issuegoodu waa sidaas. Cali Ilowle wuxuu yidhi caqabadaha dhalinyarada 75% waa dhalinyaro, laakiin siyaasadda haddana kama muuqdaan. Odayaal waaweyn oo maanta waxaana dhahdo dhahay madax madow ammaan ku ahay, laakiin odayaal ma jiro. Cali waa run, siyaasadda hal ceebay qabtaa.
Siyaasadda leesma siiyo. There is no charity in politics. Siyaasadda waxaad ka tacbataad leedahay, ayadoo socoto saxan lagu sida gurigaaga lagu keeni maayo. Siyaasadda ogow, tira badnaan ma aha. Dhowr maroo horan aan dhaawaa maqashay. Siyaasaddu waa abaabulnaan. Dhallinyaradu intay is abaabusho, war annaga dhallinyaraan nahay, mashaakilaad naga wada dhexeeyo dhallinyaradu ay leedahay oo naga dhexeeyaa jira, furs dhallinyaradu ay leedahay oo naga dhexeeyaa jiro, war aan isla doonano. Dhallinyaradu inta tiraahdo inay is abaabushaan rabaa, dadka dhan ayaa ajandaha dowladnimaday sadgarayn karaan. Nin kastoo aniga madaxweyne jamhuuriyadda inaan noqdaan rabaa, dhallinyaro abaabulan oo socoto oo cod isiinayso, ajandahooda inaan xambaaro waa ku qasbanahay, ma ka leexleexa kari. Laakiin dhallinyaradii markay inta kala xaajisaan, qaarna ay TikTok isaga mashquulaan, qaarna ay cayaarta maanta ka socoto, muxuu ahay, yaa cayaarayo Chelsea iyo muxuu macaaw TV-ga la yiraa ay ku mashquulaan, qaarna reer hebel, shirka reer hebel ay ka qayb galaan. Meesha ugu badan oo khasaarada ay dhalinyarada ay kasoo gaarto shirka reer hebel waay. Sidaadaba dhalinyaro, adiga intaad dhalinyar tahay fursad kaagama furna qabiilka dhexdiisa. Maandhow adiga waa yartay ukaadi, bal taladaba door maba lihidba. Maandhow adiga waa yartay ukaadiyaa lagu leeyahay. Markaad xoogaa soo korto, soo weynaad, waxaa lagu leeyahay marka geedka talada laisku madaxa lagu leeyahay, adiga curad ma ahide, talada curadkay ka bilaabataa, warka curadkaa hadlaaya joogaa lagu leeyahay, sheekha odagaa hadlaaya. Mar kasta adiga markaad 70 sano gaartaad fursad yeelanaya, war odaga hala dhegaysto markii lagu yiraahdo. Laakiin haddaa fursadaadu furan tahay, intaa is abaabushaan, ra'yiga geedka iyo talada garta reerka u daa odaga, ugaaska, nabadoonka, malaaqa u daa. Laakiin in politics adiga waaye. Isbedelada caalamka ka dhaco dhan fiiri, dhalinyaraa keento. Dal hadduu duma, dhalinyaraa dumisa. Magaalada waa joognay, abootacaasho oo 80 jir oo qor basuuka xambaarsan maan aragnay, mase adeer Jimcaalo, maxaan ku rahay, sidoo kale 70 jir oo qoray xambaarsan aragnay? Maya. Dhismuhuna waa sidoo kale. Hadda ma sugaysid in uu haddana dacaasha inta timaado ay dal dhista ama abku calis u yimaado dalka dhis, adiga lagu sugaa. So haddaahin waxaan leeyahay is-abaabula, siyaasadda doonta. Halka meeshuu ka jiro waa meeshaas kuu imaamayso. Muxuu ahay, representation ma helaysid haddaadan doonanin oo aad fikir siyaasadeed aadan la imaanin oo suuqa siyaasadda aadan badeeco geysanin. Suuq siyaasadeedaa jiro, badeecada la geystana waa fikir siyaasadeed waaye. Geyso, la imaaw, meeshaasay kaa jirtaa. Aan kuleeyahay, muxuu ahay, igaarkayga Cali Hilowle ah. Arrinta ku saabsan constitutional courtiga wax dhan oo jira meelaha ugu hooseeya ka mid tahay. Waxbaa ka horreeyey. Taariku salaad xukunkiisa waa maxay? Sheekhii la yidhi asigoo oo maraayo, muxuu ahay, baab kale oo axkaam iyo dhaxal iyo maraayo la yidhi oo kale waa oo taariku salaad maxaa dhahay, goormaa soo dilin. Constitutional court waxay imaanaya horta markii constitution jiro. Haddii constitution jirin, court ma samaysmay. Marka constitution jiro kabacdi court imaanaya. Constitutionkiina waa taan hadda ka hadlayna sida looga soo heshiinayo. Ilaahay idankiis waa laga heshiinaa. Calamada tumay labada ah waa sheegnay. Nidaamka federaalka ah annaga inaan iska jeclaana ma aha. Aniga iskama jeclaan nidaamka federaalka ah. Haddii ummaddu ku doorato oo mas-uuliyad lagu dhiibto, choice ma lihid adiga, dookhna ma lihid. Wixii ummaddu ku heshiisay inaad dhaqan gelisid waayo wax waajibka aad qaartay ood kutubka jaamaca kor gacanta uga saartay. Wixii aan lagu heshiinina inaad heshiis u raadiso waayo. Markaa sida adiga kula tahay dhexgal, ra'yigaaga ku influence garay dad muxuu abaabul. Laakiin qofka hogaamiyaha ee la doortay mas-uuliyaddiisa koowaad waa wixii lagu heshiiyey inuu ilaaliyo, u dhaqan mariyo. Constitution ku meelgaarkaan ugu nimida dalku inuu federaal yahay, asigaan ku dhaqan gelinay. Federaalkaa wato 12da calan, wixii kala gaarka ahay oo la kala lahay waaye. Waxaan isla lahayna bulugleyda xidigta shanta geesala waaye, meel kastayna ka taagan tahay. Meel oo calanka oo maxaa dowladda hebel keligeed uu ka taagan yahay ma jirto. Constitutionka laga yaabaa inuu u baahan in la xadido oo la yiraahdo dalalaa jiro. Masala hadda annaga waxaad aragtiin constitutionka dowlad goboleed hebel saanuu qoraa, constitutionka dowlad goboleed hebel saanuu qoraa. Adduunyada labadaba waa jir wixii lagu heshiiyey mar walba. Waxaan waa sidii looga heshiiyey waay. Dalalaa jiro constitutionka sidaas annaga aan hadda u samaysan u kala leh, constitutionka dadka dhan ka dhexeeyana leh. Kuwana waxay leeyihiin dowlad goboleed hebelow, waxaad constitutionkaada ku qoran lahayd soo qaad, adna soo qaad, constitutionkaana la wada gelina, hal constitution aan yeelanayna.
Na waa ayadana waa fikir kale oo lagu heshii karo, la waxay karo. Hal maxkamadda waa u samaysanaynaa oo hadda constitutionada hadday kala duwanaan, maxkamad constitution oo kala duwan inaan samaysano waay. Arrinta nidaamka federaalka ah framework samaysan waaye, dialogiisa waa dhiman yahay. Wax badan oo federaalka oo taboo oo dadku asab horta hal mabda' kalaan rabaa dhalinyaro inaan idiin sheego. Siyaasadda waxaan laga wada hadlin laguma heshiisaa. Waxaan laga wadaa assumptionska waxa qaarkood inaan heshiis ku nahay loo qaadanaayo waa waxyaabaha nahodaayay ka mid tahay. Siyaasadda waxaan laga wada hadlin oon laga doodin heshiis laguma aha. Wixii laga doodo oo la faydo oo la dilaaciyo oo lagu kala tago oo laysaga soo noqdo oo maalin dambe inta laga heshiiyo la qoro oo la wada saxiixo meel la dhigo, kaasaa heshiis lagu yahay. Nidaamka federaalka wax badanaan heshiis lagu ahayn. Wax badan dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya na la yidhaha soo maaha, xukuumadaan leenahay dalka dhan ka dhexaysa maanu oo naga dhexayso, annaga dhan naga dhexayso, wasiiradeeda 4.5 yihiin oo safiiradeeda 4.5 yihiin oo waxay dhan wada 4.5 yihiin oo dowlad goboleedyada baarlamaanka waa ka hadda dowlad goboleedyadu ay siday rabaan ay kasoo yeeleen soo maaha. Waxaa idin weydiinaya su-aasha ah, hal dowlad goboleed oo dowladdan dhexe budgetkeeda $10 ku bixiya maa jira? Dadka degaan hebel degan lacagtooda inta isku soo dareen, cashuur inta keeneen, ma ku bixiyeen? Waxyaabaha dadka gobolka Banaadir ay ku doodaan xaqana ay u leeyihiin oo in la qari aan ahayn waa war waxaygana ma la ila leeyahay, wax aniga ii gaarana ma lihi, nin walbana wixiisa maa u gaara. Waa waxyaabaha oo debateka oo dadka reer Banaadir ay ku doodaan oona legitimate-ka ah waay. Waxyaabaha aan laga wada hadlinay ka mid tahay. Waxaad qaadato qarashkoodaad qaadanay. Nidaamka federaalka mabdi'iyan waa sidaas. Waxaad qaadato qarashkoodaad qaadanay. Booliiskayga anaa iskale haddaad tiraahd biilo, waxaan anaa iskale haddaad tiraahd biilo, qarashkooda la bax adiga. Wixii lagugu lahayo Soomaalida ka dhexeeyana iska keen. Qarashkayga ana isku filnaaday ha layga leexda maaha. Dowladda dhexe waxbay kugu leedahay, waa inaad keentaa waxaagana aad ku filnaataa. Wixii aadan ku filnaa karin dowladda dhexe isaga soo xawil, dowladda dhexaa kabargaraynaysaa, qaadanayso cashuurteeda iyo qarashkeedana waa lagaa soo qaadaa. Marka waxaasoo dhan wada xaajoodkooda iyo dialogooda waa dhiman yihiin, fursad laysuma helin, lagama wada hadlin. 4 sano jacbur oo ah framekii aan samaynay, gurigaan markii la dhisayo waa la shuba maahanu, kabacda derbiyadiisa la buuxiyo oo dariishada loo yeelo, albaaba loo yeelo oo safiito qurux badan in nolol lagu dhejiyey. Waxaasoo dhan framekii tiirarkii noo taagan bis nidaamka federaalka. Aad iyo aad umaadsantiin.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaan gelaynaa qaybta labaad, su-aalaha gacan badan taagan. Saf walbana inaan fursad la siiyo waayo, saf walba inay helaan waayo. Marka taas ogaada waxa waa ka bilaabi doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Safka ugu horreeya gabadhan si, kadibna safkan, kadibna safkaas. Afar saf maadaama jiraan, okay, su-aalaha afaraan ka dhigaynaa. Marka afaraan ka dhigaynaa maadaama afar saf ay jiraan. Waa idin jeedaa. Marka soo koob magacaaga iyo meesha aad ka socoto iyo su-aasha.
Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Saare Maxamuud Cali, kamida dhalinyarada gobolka Banaadir wax ku baratay. Hal su-aalaa qabaa ani aan weydiinayaa ex madaxweyneheena. Halka su-aal waxay tahay, mudan, see ugu gudbi karnaa barnaamijka 4.5-ka qabiilada wax lagu doorto? Sidee ku gaari karnaa inaan xisbi wax ku doorano oo deegaan doorashada qof walba qof uu ku qanacsan yahay uu usoo codeeyo oo aan uga baxano qabiilkan iyo 4.5-ka, sida hadda Somaliland oo kale wax ku doortaan oo deegaanka qabiilka qofku asaga ku qanacsan yahay u codeeyaan? Annagana sidee ku gaari karnaa?
Okay, waa ku fahamsan, aad waa mahadsan tahay.
Magacaygu waa Khadar Cali Tahliil. Marka odayaasha xaafaddan ka mid ahay, marka dee security ahaanna waa jirtaa. Khadar Cali Tahliil. Saddex su-aalood baan weydiinayaa madaxweynaha.
Nooga dhigi lahaa fiicnaan lahayd, saddex aad inoogu badan tahay. Aad waa mahadsan tahay. Tan ya.
Saddex su-aalood oo yaryar baan weydi Haya, inta ugu muhiimsan baan qaadanayaa.
Ugu muhiimsan qaado.
Mudane madaxweyne, dastuurka Soomaaliya oo qabyada ah, iyadoo Somaliland maqan tahay oonu ognahay, ma la dhammaystiri karaa? Midda labaad, dib u heshiisiinta Soomaaliya laga hadlaayo, yaa dirirsanoo horta la heshiisiinayaa? Anu Kaaraan haddaan tago caanaan ka cabayaa, Saylac haddaan tago caanaan ka cabayaa. Yaa horta yaa dirirsan? Qoladana siyaasiyiintaaba mise waa qoladayada dhalinyarada ah?
Laba su-aal muhiim ah, Khadar, aad waa mahadsan tahay.
Dirirsan iyo maxaan ku dhahay dastuurka Somaliland ayadoo maqan aad waa mahadsantahay.
Ha. Okay.
Safkan yarka ah adiga istaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa salaamayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana ku mahadsan yahay.
Magacaaga iyo meesha ka socoto?
Magacayga waa Cabdiraxmaan Qorsheel, waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata jaamacadda magaalada Muqdisho. Marka madaxweynaha, maadaama aan maanta fursad ku helnay, waxaan weydiinaynaa su'aal ku saabsan dadku waxay ku mashquuleen siyaasadda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo waxyaaba lamida. Ani waxaan wataa su'aaltaas ka duwan oo ah siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya, maadaama uu yahay madaxweynaha mid soo shaqeeyay, haddana rajo fiican kale inuu soo laabto xilka madaxweynenimo Soomaaliya. Waxaan weydiinayaa, maadaama u baahnay inaan qaran Soomaaliyeed dhisno, waxaa muhiim ah inaan la falgalno caalamka intiisa kale. Marka su'aasheedu waxaa waaye, siyaasadda arrimaha dibadda waxay balance garaysaa waddankeena danta uu ka leeyahay caalamka iyo danta ay naga leeyihiin waddamada caalamka. Marka maxaa uga qorsheysan siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya inuu hadduu tusaale ahaan uu madaxweynaha xil ku soo laabto inuu ka bedelo? Sidoo kale Cabdiraxmaan Qorsheel waa magacayga. Waa mahadsanyahay madaxweyne.
Kii soo reeb qaataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa idin salaamayaa, madaxweynahana waa salaamaya si gaar ah. Waan ku faraxsanaya inaan kasoo qayb galo. Mudane madaxweyne, su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, madaxda marka ay xukunka yimaadaan waxay ku mashquulaan, maxaan idhaahdaye, arrimaha madaxweynihii ka horreeyay oo kale in ay maxaan idhaahdaye, madaxweyne isiga ka horreeyay oo kale inay wixii uu sameeyey waxyaaba ka mid ah ay qaladad u arkaan, inay bedelkooda waxyaabahaas oo siyaasada qaldan ay ka yimaadaan. Marka dhisidda qarnimadana mas'uulka ugu sarreeya isaga waaye. Marka doorka isaga kaga aadan in uu ama ka shaqeeyo si uu kusoo noqon lahay wareeg dambe, uu waxyaabaha qaarkood uu kaga mashquulo, maadaama challenge badan uu ka jiro maamul goboleedyada. Maxay si toos ah focuska ugu saari waayeen xilligii electionka uu soo dhawaadana ay campaignkoda ugu wareegi waayeen?
Marka su'aashaad waxay tahay, maxay tahay sababta madaxweyneyaasha aysan diiradda u saarayn waqtiga ay haystaan inay wax ku qabtaan?
Yes.
Ee doorashada. Magacaaga muxuu ahaa?
Cabdisalaam Axmed.
Cabdisalaan, hay afartan su'aal qaadanaa madaxweyne.
Inta qof iyo cod iyo xisbiyada iyo representationka sidii loo waxay lahay daar horta dee representationka 4.5 laga wadaa tiri, markii dambena 4.5 haddana la geeyaa kusoo gabagabaysa deegaanadii ha tago.
Somaliland ay soo qaaday.
Ah, Somaliland horta dee annaga meesha aan waxyaabaha oo basic oo muhiimka waxa waaye, yani ka cararidda qabiilka aan ka cararayno oo aan inkirayno oo aan waxaynayno, mogtahay, ultimatelyna tuuladii qurax hebel eed marka sanduuqa codka la geeyaay, waxaa codka ku ridaayo waa reer hebel. Dad kale oo meel kale ka yimid oo ayago aan reer hebel ahayn maaha ama collection iyo dadka un deegaankaas degan waa. Waxaa u baahana problemna maaha taas, horena waa kusoo hadalnay. Waxaan u baahannahay siyaasadda nationalka ah iyo midda localka ahba nidaam waa inay heshaa oo doorasho. Doorashadu waa muhiim, aad iyo aad ay muhiim u tahay, laakiin doorashada waxaa ka horeeya marka koobaad inaan constitutionka dhamaystirno. Horta constitutionka inaan inta dialogue galno ka heshiino, leanna constitutionka wuxuu qoraa nooca xisbiyada, nooca doorashada, waqtiyeynteeda, institutionska doorashada ka shaqeynaya waxa ay yihiin, awoodaha ay leeyihiin, oo siduu uga ilaa constitutionka ka ilaalinayo faragelinta hogaamiyaasha siyaasadeed inay wax hadda dhacay oo kale, adiga xildhibaanaad tahay soco, adiga xildhibaan ma ahayd, ord gurigiina aad, inaan qofna la dhihi karin oo kale, oo xaqa oo qofka in la doorto, inuu wax doorto uu leeyahay iyo sida loo ilaalinayo. Kow horta waxaa asal ah inaan constitution ka helno, kabacdi waxaa asal ah inaan xisbiyadii set upkoodii sida constitutionka uu tilmaamayo qawaaniintoodii inaan u dhisno. Waxaa iyadana asal ah nidaamka doorashada dalka in anagoo constitutionka mar walba loo noqonayo referencega asiga uu yahay nidaamka doorashooyinka dalka. Haddana intaasoo nidaam oo doorashooyin ay jiro, Soomaaliyada maanta jirta kee ku fiican? Ma aha midka America ku fiican, midka Norway ku fiican, midka Ireland ku fiican, midka Australia ku fiican, ma aha inaan iska soo xambaarsano. Soomaaliyada maanta ee duruufaheeda ay sidaan yihiin oo meeshaan joogto, nidaamka doorashada ku fiican ee aan conflict hor leh, khilaaf hor leh iyo kala irdhoobid hor leh aanan keenayn, tabashooyin hor leh aan abuureyn, oo aan dhibaato kale keenayn, nidaamkaas waa maxay ee noo sahlan, ee awooddeenu dhaqaale ay awooddo, oo capacitygeenna awooddeena faham ay awooddo, oo aan duruufeena garta, waa inaa iyada anagoo refer garayna constitution. Marka Zahra gabadhadii waxa waaye Dhismaha dowladnimada ee qabyada un ahaaye ma ogiye, meesha u dambayso loo socdo waa dadka Soomaaliyeed qof iyo cod inay gaaraan oo ay fikir isugu hiiliyaan oo ay ka yimaadiin reer hebel. Waana la soo tijaabiyey, hadda ka horna way soo dhacday in gurigan qoyska wada degan saakay aabbaha iyo hooyada iyo wiilka iyo gabadha gurigan ku wada nool doorasho inay inta wada aadaan dhowr xisbi ay u kala codeeyaan. Hadda ka horna way soo dhacday, birrina way imaanay. Marka laakiin de waxaan uga baahannahay inaan taas soo samayna uga baahannahay. Marka insha Allah waa gaaraynaa, hoggaankii oo intaas samay lahayna insha Allah wuu imaan doonaa. Waxaa soo haray dastuurka ma la dhammaystiri karaa Somaliland oo maqan? Somaliland horta dee Ilaahay idankiis inay maqnaato mana jeclin, mana rabno. Annaga haddaan nahay mogtahay dad inay maqnaato rabana waa jiraan oo walaalo kaloo Soomaaliyeed oo reer Somaliland aba la yiraha waaba kuwaasaaba gooniyaan u taaganahay dhahayo. Gooni maxaa ugu istaagteen? Ma u istaagi kartiin ma aha mas'alada. War gooniyaa u istaagi, annagaa waxaana laga rabaa inaan la nimaado ra'yi siyaasadeed oo dhahayo war gooniyaa u istaagina, inaadan gooni u istaagina, adinkana faa'iidadaana idinku jirto, annagana faa'iidadaana noogu jirto, faa'iidadaana waa noogu wada jirtaaye, aan isku nimaado in laysku qanciyo laga dooday u baanta. Waa bilaabatay, ma dhammaystirmin, meeshii la raba ma gaarin, laakiin waxoogaa waa laba tallaabo hore u qaad, saddex tallaabo gadaal u qaad, yaama marka qaarkood xaalkeena uu u eg yahay. Laakiin qadiyad Somaliland waa in la xaliyaa. Haddii constitutionka in la dhammaystiri rabo, modelisaa jiro constitutionka loo dhammaystiri karo asiga oo ay maqan yihiin, dadka qaar ay ka maqan yihiin. Waa jiraa nidaamaa jiro, qaab afkaaraa jirto lagu waxeeyo constitutionka. Waa doodeenna iyo waxaan annaga aan rabno ka heshiina waaye. Wax fixed oo taagan oo saan waa la yeeli karaa, saana lama yeeli karo dhahayo muxuu ahaaye ma jiraan. Marka taasna muxuu ahaaye yaa dirirsan labadii arrimood oon ka hadlo, dib heshiisiinta, social reconciliation, qabaa'ilka deegaanada dad jooga oo dirirsan waa jiraan, shalayna way jiraan, maanta way berrina way jiri doonaan. Qaab loo heshiisiyo inaan helnan waayo. Siyaasadda dadaa ku dirirsan oo ayagana kala aamin bax iyo balaayo iyo wixii shalay dhacay. Waxaa la yidhaha xusuusta murugada leh ee shalay wixii dhacay in la daaweeyo oo maxaan ku yidhahdaa healing process ama tiiraanyo bixin waxaa la yidhahdo, oo dadka dadaa problem weyn qabo oo historygoodii iyo taariikhdoodii iyo karaamadoodii in wax loo dhimay weli xanuunkaas qabo, kuwaa weli naga maqan oo xeryo qaxooti ku maqan oo soo noqola. Marka waxaan u baahannahay waxaas, laakiin waxaasoo dhan hal qaacidaan rabaa inaan idiin sheego caawa isku soo xusanayso. Nin kastoo Soomaali ah, mathalan waxaan isku caynaa kan Amxaarada u shaqeeyaa iyo kan waa kii aan cararay oo Amxaarada galay iyo kan Kenya u galay iyo waxaan rabaa qof kastoo Soomaali ah oo inta cararay qof ajnabi ah maciin biday ee u tegay, ama ha ku ag noolaado inuu meeshaas nolol fiican ku helaa u tago, ama xoog ha ka doonto oo inuu soo duulo oo dagaal galo oo guulaysta ha ka raadiye, Soomaali kaluu ka cararayay. Soomaali kalaa xuduudaha ka gudbiyey jacayl oo inuu dalkiisa uga tago iyo degaankiisa iyo dhulkiisa ugama carar. So mas-uuliyadda koowaad ee dadka Soomaaliya shaqsi shaqsina u saaran, nidaam ahaanna u saaran, waxay tahay: war dadka Soomaalida duruufo erya ha keenin, ha cayrinin. Hadduu baxayo asagoo qabkiisa qabo oo qofku weyn yahay oo madaxiisu kor yahay oo dal iyo dowlad uu leeyahay ka tegayo oo dana soo qabsanayo oo usoo noqonayo, ha baxo. Asoo cararayo ilmaha garbaha ku sita oo wuxuu hanti lahayo noloshiisa wuxuu soo tacbiyo dhan ka cararay oo gurigiisii ka tegey oo deegaankiisii ka tegey oo dadkii uu yaqiinay ee muxuu ehelkiisii iyo qaraabadiisii asxaabtiisa ka cararay, ha kalifin duruufo sidaas. Marka hadduu Minnesota jooga iyo hadduu Canada jooga iyo hadduu xerada Kakuma joogaba, Soomaali kale le meeshaas geeyey oo ka cararayay, dalxiis uma tegin, dalxiis uma tegin Soomaali. Marka annaga dadka siyaasadda ku jira waxay u tahay aasaas, mabda aasaasa inuu ahaato Soomaali kale inuuna eryin. Horta wax Soomaali kale eryi kara inuu ficila inuuna samayn oo ka carari karo. Waa ka awood badan tahay, dowladnimadeed ka haysataa, powerkii aad maanta haysataa, waa ka qorya badan tahay, waa ka dhaqaalo badan tahay, waa ka yani network barashar garey, waxay waa kaa tegaa. Yaan dadka yaana naga kala tegin. Dadka dirirsanna waa hadda waxa yaalla ugu weyn waa siyaasadda, laakiin bulshada dhexdeedana colaaddu waa ka jirtaa iyo tiiraanya bixintaas guud ee Soomaaliya.
Reer reer iyo degaan degaan waa loo heshiin karaa. Soomaaliya guud ahaan inay heshiisa a loo baahan yahay. Waxyaabahan ku heshiin karno oo na heshiisin karo diinta Islaamka ka mid ah. Waa tii la sheegay qoys Azra, 100 sano, hal qarni dadka isdilaayay diinta inay ku heshiisiisay muddadaas kooban. Annagana waana heshiisin kartaa haddaan ka raadino waddada saxda ah. Cabdiraxmaan, foreign policyga maxaa kaa qorshay? Cabdiraxmaan, aniga foreign policyga ayadana hal mabda' kaley leedahay. Siyaasadda arrimaha dibadda mar walba waxay ka turjumtaa siyaasadda arrimaha gudaha, dalka gudihiisa wixii ka jira. Siyaasadda arrimaha dibadda badeeca la iib geynayo waay. Waxaa la iib geynayana waa dalka, imageka dalkaa la iib geynaa, khayraadka dalkaa la iib geynaa, ra'yiga iyo siyaasadda dalkan ka jirtaa la iib geynaa. Siyaasadda dibadeed oo qurxonaa karta ma jirto gudahan haddowna qurxanayn, maba qurxanaa kartaba. Marka annaga waxaan u baahannahay siyaasadeenna gudaha inaan qurxino oo badeeca dadkeena, diblomaasiyiinteena, diblomaasiyinta hadda aan leenahay in badan oo kamid ah waa iska joogjoogaan meelahooda, qaar badanna Xamaray ba iska yimaadeen, iska joogaan, lianna badeeca ay gadaan ma haayaan. Waa isqaxina, waa isbarakicina, intaan ka dhacna may gadaayaan. Marka waxaan u baahannahay siyaasadda arrimaha dibadda waxaa ah intaan muxuu maxaa kaa qorshaysan mabda. Annaga markii ugu horreysay Soomaaliya burburka kadib siyaasad arrimadeed oo qoran oo qeexanaan sameynay, oo ilaa maanta haddaad doontaan website-ka wasaaradda arrimaha dibadda ay ku jirtaan, waa ka heli kartaan meesha laga raada. Aniga mabdiyan waxaan qabaa zero enemy outside. Soomaaliya waa inaan dibadda cadow looga sameyn. Dalkii asiga nala diriraayo waa halkiisa, asiga nala diriro, laakiin annaga inaanan la imaanin asbaab dal kale aan kula dirino annaga naga imaanayso. Danaha inaan ilaashanaynaa, dantiina maxaa u ilaashanaysiin dad dalkii nagula diriraayo? Dee markaas waa asiga go'aankaas asaa sameeyey, laakiin aniga dantiina, laakiin danaha dad kale inaan faragelino, farafarayno, oon cadawad u abuurno, oo aan duulimaadkooda iyo amnigooda khalkhal gelino, masaalixdooda aan khalkhal gelino, waxaan annaga tahayna aan ilaashano. Exampleka ugu fiican oon idiin sheegi karo aniga waayo aragnimadeyda aanan oo successful ah waxay tahay arrintii anaga iyo Kenyana dhex martay ee badda. Danahaynaan ka ilaashanaynay, danahaynaan difaacaynay. Markaan maxkamadda caalamiga tag waa negotiate garayn, waa negotiate garayn, negotiationki waxbaan ku weynay, maxkamadda caalamiga tagnay, laakiin Kenya calaaqaadkeena waa isku fiicnaay, waa isbooqanayna, waa u tegayna, waa noo imaanaya, laba daloo darisaanahay, wax badanaa naga dhexeeya oonan ku kala go'i karin, ku kala tegi karin. Aniga marka waxaan qabaa siyaasadda arrimaha dibadda ee dal uu leeyahay waxay ka wakiil tahay oo ilaalisaa danaha iyo siyaasadda gudaha. Gudaha waxa ka jira ay ilaalisaa. Haddii guduhu waxaanay ka jirin, siyaasad arrimo dibadeed oo weyn oo la gado lama arkaayo. Waxaa soo haray Cabdisalaam. Madaxda Soomaalida ninba ninkii ka horreeyay ku mashquulaa. Waa laga yaabaa inaad haddii lagu weydiiyo, Cabdisalaan, oo mathaalo badan aad keeni kartid. Waa laga yaabaa anigana inaan kugu darsan karo, ku dhihi karo anaaba victim u ah. Qofka markuu mas-uuliyad caama qaado, dulqaada horta laga rabaa, maqaar adag oo dacaayadda, caayda, aflagaadada, waxaas aanay karin oo aadan ka react garay karin, oo aad maalin walba midkaana media iga cay tuuga xumaa soo ii dhihi kara xagga la istaagi aa horta loo baahan yahay. Waa nidaam aad iyo aad u khaldan. Ninka madaxtinimada kaaga horreeyey sharaf iyo karaamo iyo qadarin iyo weyneyn ayuu mudan yahay. Haddii wuxuu qalday ay jiraan, nidaam iyo sharci uu dalka leeyahay, shuruucda ha loo diro oo maxkamadaha iyo dastuurka iyo waxa iyo ha qabteen. Hadduu waxaday, caddayma ha loo keeno, ha lagu soo qabto. Laakiin in dadkeenna ducfiga meelaha qaarkood ay ku leeyihiin, ogaalyarida dadka qaarkiis in laga faa'iidaysto oo brobagando la isku faafiyo, oo ninkii madaxda hore caayi jiray oo darajo ku helo, dhaqaalo ku helo, oo mansab siyaasadeed xataa lagu siiyo, hebelow ii caayi jiray awgeed. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed maalin walba waxbay baranayaan. Kuwii dadka caayi jiray, kuwii madaxda si dulmi ah u ammaani jiray, kuwii dastuurka iyo qawaaniintu dadka lee dalka leeyahay inay ixtiraamaan diidi jiray, ayagoo isu muujinaya inay daacad u yihiin dad madaxa awgood, maanta meesha ku dhammaadeen kulli waa ogtihiin. Dadkii Soomaalidana waa ka macno beeleen, nimankiina waa la isticmaalay. Xabad moos oo qobkii inta la fiiqay, mooskii la cuno, qobkii la iska tuuray.
War weligaa iyo weligaa ha noqonin qawaaniinta dal. Haddaad joogtid dalkaas, qawaaniintiisa ilaali, ixtiraam walaalkaaga Soomaaliga. Wuxuu ka waxaad jeclaa lahayd adiga qofka Soomaaliga la jeclaaw, in lagu weyneeyo, lagu ciseeyo, lagu sharfo, kor lagu qaado u baahan tahay, weji furfuran lagaaga hor yimaado u baahan tahay. Haddii xataa lagaa duwo, walaalo aniga waxaan waa kaaga ra'yi duwanahay, si oo asluubaysan lagu yiraahd u baahan tahay. Intaasoo kalena walaalka Soomaaliga kaa helo. Aad iyo aad umahadsantihin.
Aad iyo aad aa mahadsantahay, madaxweyne. Dabcan waxaan soo gaarnay qaybihii dambe. Safkan yarkaas, wiilkaas shaatiga cad wato, adiga yarkaas shaatiga cad wato, safka xaggan u jeedaa. Dabcan waa imaanaa duleed, waa badan dhinacye. Su-aashaan soo koob, magacaaga iyo meesha aad matasho. Marka su-aashaan aad u soo koob, adoo mahadsan. Haye, horu soco.
Bismillaah. Horta marka koowaad mayn mahadnagay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nin suurta geligay kulankan quruxda badan inta nin qabsooma. Saasoo kale Saasoo kale may baan mahadnaqay markan koreyta madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhalinyaradan quruxda badan oo ha ku qeyb galay kulankan oo geega.
Microphone ku dhaweey, adoo mahadsan.
Saasoo kale may baan mahadnaqay haweenka iyona oo gabdhawan quruxda badan ha ku qeyb galan kulankan, ciidanka mahadnaqay. Maaya may dheeray Maxamed Deeg Abdi Calnuur, mayba ku mid ahaa Maxamed Deeg Abdi Calnuur, mayba ku mid ahaa dhalinyarada walka baradaas jaamado mid ku mid ah jaamada Plasma, maamulka dhaqaalaha iyo siyaasadda. May faday madaxweynaha intaan weydi su'aalo koowaad oo ah, horta dowlad inta dhisa iyo inta dad, dowlad inta dhisa may ku horeeye inta dad la dhisa. Runta markii lagu hadalo mayba Soomaaligeyga dhalinyaradana ma dhisan qaran inta dumahay ama inta digriiska socda ama inta ingiriiska socda meel ku fiiriyay jiilka markaasayti rooga ama kala jiilka markaas socda dhalinyarada dhalinyaradana geega badana may ka mashquulsan yihiin dhalinyaradana badana tiktoker iyo may waa waxyaabo geega macno inin lahayn ama kal Soomaali koranin qaadad koran ya ka mashquulsan yihiin. Runta markii lagu hadala mays ere kora marka qarannimada ama dowladnimada tiidana oo geega Soomaaliya la ma ere korto digriiska socdo oo mayba burbur je hadhow ma ere karo. May kala weydiifaday madaxweynaha markii lagu hadalo awood qiibsiga ama matalaad ama maqaam markii lagu hadalo, may jare dadka meelo degan iyo ganacsiga meelo ka leeyin si inka badan yihiin yeelan qiibsada badanaas una ka baranay siyaasadda. Magaalada Muqdisho markii la rooga may dadyow eedan fara badan oo laga qiyaaso 4 milyan ama 3 milyan iyo bar intiyo roogaan laga qiyaase. Magaalada Muqdisho intaas dad ay roogaan may ku argayaan geega inta dad badan xaquuqdiyo ka lahayaan kuma qunto markii runta lagu hadalo.
Marka dad badan xuquuqdooda ka maqan oo qofka maxaa soo gabagabeynaya?
Haa, ye sug sug, ana waa dhamaysanaya, sug Maya, marka mudane madaxweyne, makiin ku qorshaysana matalaad iyo maqaamka Muqdisho 17 degma 40 sana haddaa sood may kuwa may eedan ku warhayna kondheedka oo baraagda musharaxnimada intaad ka jarta, makiin qorshaysan degmooyinka Muqdisho oo sida corruption iyo isdabamarinta la qaadaday hoobada kooyta kursigaas ka fadhiyaad, makiin qorshaysan?
Dad badan sugaya.
Eedan mahadsanta.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Safkan yarkaas u dhiibaa. Go ahead, istaag. Su'aalaha waa boobsiinaynaa, saf walba laba qof aan ka qaadanaa.
Bismillah.
Marka su'aalaha boobsiin, madaxweynahan waqtigiisa aad u gabagabo u yahay.
Bismillaah, aad baan idin salaamay dhammaantiin. Magacaygu waa Cabaas Cabdiraxmaan Xasan, waxaan arday Soomaaliyeed oo dhigta jaamacadda Simad. Madaxweynaha su-aashaan weydiinaya waxay tahay, madaxweynahan waxaa ka soo jeedaa Somaliland baa ka soo jeedaa. Marka waxaa iga mudan su-aashaan qabo inaan ku weydiiyo madaxweyne, sida la ogyahay waxaa tahay madaxweynayaashii ugu fiicnaa xiriirka labada dhinac ka soo shaqeeyey. Taa horta waanu kaaga mahad celinaa, waanu ku ognahay. Hadda waxaa tahay musharax madaxweyne weliba rahan leh. Marka waxaan ku weydiinayaa madaxweyne, maxaa kaaga qorshayn Somaliland? Sidoo kale su-aashaan weydiinaya waxay tahay, maadaama ay tahay arrintooda qadiyadoodu ay tahay qadiyad shacab, ma suurtagal ma tahay in loo yeelo tooda? Su-aashaan weydiinaya wataa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Magacayga waa Cabdishakuur Cali Sow Maxamuud, waxaan ka socdaa Madasha Garyaqaanada Soomaaliyeed, xubin ka mida ayaan ahay. Annaga madaxweynaha waxaan rabnaa cilmi inaan weydiinay, inaan siyaasad weydiino ma rabno. Su-aashu waxaa waaye, mudane madaxweyne, maxay ku dhici la'dahay garsoor awood leh, dhexdhexaad ah?
Lagu kalsoonaan karo 1960-kii ilaa yowmina haada muxuu u dhismi la'yahay?
Alxamdu lilah, akhiiran haddaan helay su-aasheeda. Bacda shida wa tacab su-aasheeda haddaan helay. Magacaygu waa Cabdulaahi Abubakar Yacquub. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka bartaa kuliyadda qaanuunka. Waxaan rabaa madaxweynaha inaan laba su-aal ama hal su-aal weydiiyo. Su-aalahayga way badnaan, laakiin hadda bisababi cilla waan soo gaabiyey. Mudane madaxweyne, markii la rabo in qarannimo la dhiso, waxaa basic u ah ama aasaas u ah waxbarashada. Sooma maxay tahay caqabadda ugu weyn hortaagan ama ardayda dhigata iskuulaadka dugsiga sare, secondary-ga iyo primary-ga, sooma qurux badneen maadooyinka ay qaadanayaan xiisooyinkaas xiise ka mid ah in lagu siiyo wadaniyadda? Maxaa yeelay haddii wadaniyaddaas ay xiisooyinkaas ku soo qaataan, waxay baranayaan masiirka iyo dhisidda dowladnimada iyo meesha ay u socoto. Su-aasheeda gaaban maga su-aal ma ahan, waa su-aal wax aada u yar. 4.5-ka ma wax annaga aan qorsheysanay oo annaga aan sameysanay miya, mase waa wax dibadda noogu yimid? Aad baa umahadsan tahay.
Mahadsan tahay. Safkaan la siinayaa adiga ilkaan magacaa ku bilaabo ninkaan ilkaan siin soona koob magacaaga. Su-aasha laba ma lagu ogola, hal su-aal keliya.
Allah ku barakeeya madaxweynaha. Anaanba wax badan weydiin rabine. Maxaa la dhahaa madaxweyne, horta magacaygu may mine badan taana xaafadiisa aqaanaahe. Mudan madaxweyne, waa mahadsan tahay. Magacaygu Cabdirashiid Muxudiin Weheliye, dhigta jaamacadda Simad, ka barta siyaasadda iyo xiriirka caalamiga. Waxaan in badan ka hadalnay dowlad dhiska. Marka hanaanka dowlad dhiska ee Soomaaliya oo hadda socdo waa mid laga soo dhisay macnaha maxaa la dhahaaye siyaasiyiinta amba waxaa lagu heshiisiinaa maxaa la dhahay magaciisa iyo elites Soomaaliya. Marka suurtagal ma tahay in mid bottom up ah amba macnaha dowladda hoos laga soo dhiso oo in Soomaaliya laga hirgeliyo dowlad bottom up amba hoos laga soo dhiso oo maxaa la dhahay magaciisa nidaam fiican lagu keeno?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay madaxweyne. Malaha afar su-aal, shan su-aal aa ku hortaala. Waxaan rajeynaynaa dabcan su-aalaha qof walbo dhowr su-aal uu ku hayo, qof walba fartaa u taagan, waqtigan aadan u beeqaaminaynaa.
Maxamed Deeq, challengeska youth, dhalinyarada taxadiyaasha haystahay haddaatana waa ka hadlay. Arrinta gobolka Banaadirna waa ka hadlay. Gobolka Banaadir asbaabtiisana waa sheegnay, dhalinyaradana waa sheegnay. Dhalinyarada fadhiga ka kacaano, sidaa u sheegtay waaye. TikTok iyo Chelsea iyo Liverpool cayaaraya intay waqtigooda aad ayna ugu dhuminin. Hadda member oo kale waa kana space ay samaysay, spaces noocaan ah inay inta samaystaan lagu doodo, lagu wada hadlo. Haddii biri xisbiyada la dhaqaajin karo, xisbi dhalinyaro la sameeyo, haddii kale organizations dhalinyaro la sameeyo. Dhalinyaradu intay is abaabulaan, waxa xunna ay diidaan, waxa sanna ay taageeraan, ayaguna ay wax san ay afkaar la yimaadaan. Dhalinyarada ayagaa laga rabaa. Dhalinyaradii aan waxaan u sameynay, kanaan u sameynay, wax la dhahayo oo magac dhalinyaro ku imaanaya ma jiro oo ka baxsan nidaamka caadiga ah. Iskoolaa furan xagguu yaallaa, private ah, mid public ah, mid magaciisi ah. Marka Maxamed Deeq waxaan leeyahay xuquuqda gobolka Banaadir ayana waataan sheegnay. Gobolka Banaadir sababta uu ilaa hadda usoo gaaray duruufahaas oo nagu kalifay iyo Ilaahay idankiisa inuu ka bixi doono mar dhow haddii aan la yidhaaho. Cabaas, Somaliland horta laysma khasbayo. Cid hadda inta taangiyaal qaadato Somaliland weeraraysa oo xoogan kusoo xerogelinayna dhahaysa ma laha. Annaga beriga aan talada joognayna xoog iska daaya, xataa barashar siyaasadeed xataa Somaliland in la saaro waan diidnay. In yacni xataa maadaama dowladda federaalka sovereigntyga dalka oo dhan ay mas-uul ka tahay, Somalilandna part Soomaaliya ka mid inay tahay caalamka dhan u aqoonsan yahay marka global governance systemka loo yimaado. Laakiin annaga waa diidnay in magaca dowladnimada Soomaaliya lagu cadaadiyo oo mucaawanadeeda lagu cadaadiyo oo ganacsigeeda lagu cadaadiyo oo maxaanku yidhahdaa danaheeda dadkaas masaakiinta oo Soomaaliyeed oo xaqa iyo xuquuqda dalkooda dhexdiisa ku leh dhibaatana tirsanaya in cadaadis loogu sii daro waa diidnay. Somaliland mushkiladeeda xalay u baahan tahay wada hadalna xalkeeda ku imaana in la wada hadlo bes, optionka keliya jira in la wada hadlo waayo. Somalilandna ani ma qabo fursadda oo inay jamhuuriyad taagan oo la wada aqbalo, adduunka aqbalay inay noqoto.
Annagii ayagana wax naga dhexeeyaa ka badan waxaan ku kala duwannahay. Ingiriis iyo Talyaaniga la kala gumaysan jiray ma aha wax weyn oo ku kala tegi karna ma aha. Magaaladan Muqdisho berigii ay muxuu ahay Itoobiyaanka ay yimaadeen oo dagaalka xun meeshaan ka dhacay, dadka Muqdisho inta badan Burco iyo Hargeysa iyo Boorame iyo u qaxeenay jireen. Cid u dirtayna ma jirin. Xagga mugay tageenna dad ajnabi oo yimid lagama dhigina, waa la soo dhaweeyey, waa la wixii ilaa maanta qaaraaba iska degayba ooba aan dibba xataa usoo noqono, degaanadiiba iska degay oo ganacsi ku yeeshay oo deganba. Dadkan gluuga ama koolada isku hayso isku xiraysaa waa weyn tahay. Dhibaato kastoo dhacday weli Soomaalidu waa kala fura laadahay, weli waa isku xiranahay. Marka waxaanba ku xiranahay ba kuwii xataa dibadda oo muxuu xuduudaheena banaanka ahay xataa yaan ku xiranahay Soomaaliya. Midda issuega ama la suurtagal ma tahay intooda loo yeelo? Haddaan intaan wada hadalna ay nagu qanciyaan, maxaana loogu yeelay? Bas in un wixii maadaama aan dhahna lays xoogi maayo, ayaga lafsadooda ra'yi inay la yimaadaan ay nagu qanciyaan. Waa kala go'nay iyo Talyaani Ingiriisaana kala xukumi jiray iyo Maxamed Siyaad Barraa shalay diyaarada nagu duqeeyo iyo waa xanuun badan tahay, waana run dhibaata ay gaartay, cid inkiri karta ma laha. Laakiin dee asbaabna kala gey karta maaha, asbaab wax isku keen hayn karaa badan. War wixii shalay dhacay khibrad iyo waaye aragnimay noogu filan yihiina, maanta intaan isku nimaadoon tashano, wixii shalay dhacay oo kale sidii aanay u dhici lahayn berri, annaga intaan noolnahay iyo kuwa naga dambeeyo intay nool yihiinba aan ka heshiino. Berri in nin inta iska yimaado dalka oo cashuurtii laga aruuriy dadka diyaaradihii lagu soo gado uu ku duqeeyo oo madaafiicdii uu ku rido oo dadkii uu ku duleeyo oo dadkii ku barakiciyo ku qaxiyo, so si aan adduunyada way adduunyada kama dhacdo, waay annaga nooga dhacayna anna waxaanan u samaysan nidaam. Marka waxaan qabaa reer Somaliland iyo Soomaaliya o dhan inta wada hadlaan, dictatoriya dalkan waa ka dhammaatay. Nin inta yimaado Soomaaliya anaa iska xukumaa dhahayo, dream waa riyo, waa riyaduna waa adigii oo daar dheer saaran waataad isaga riyo jirtay, waa iska riyo kartaa. Mugaad weliba wax xun aad ku riyoonayso, mugaad wax fiican ku riyoonayso, waaba fiican yihiin be. Marka waxaan qabaa dictator dalkan ka suurtagal maaha. Ummaddan rabitaankeeda la isku lahayn karaa iyo hogaamiyaal rabitaankeeda ka shaqeeya inay hesho. Cabdishakuur Oqaryaan, waa run, justiceku waxyaabaha ugu dhib badan, laakiin dee garsoorka nidaamka dowladdu ka mid yahay. Garsoorka dowladdaa samaysee, garsoorka asagu ma samaysmo, garsoorkuna dowlad ma sameeyo. Dowlad oo politicska marka laga heshiiyo ayaa garsoorka. Lianna aniga waxaan cadaalad u arkaya, laga yaabaa adiga inaa u aragtid inay dulmi tahay. Waxa aniga aan xuquuqdeyda u arkaya, laga yaabaa adiga inaa u aragtid xuquuq. Marka wixii inaan ka wada hadalno oon dha qawaaniinta waa sidoo kale, wax lagu heshiiyo laga hadla soo maaha, laga heshiiyey oo waxaan aansaan yeelno kana aansaan yeelno, dembigaan hadduu dhacay qaabtiisa aansaan ka dhigano, waa laga heshiiyey. Laakiin waa midda haddaad sheegaya wiilkii gabadhii isguursaday oo kale, waa once laga heshiiyo, lagu heshiiyo oo laysla ogolaaday, ka bacdi adiga tala malid. Marka waxaana rabaa dowladdu waa inay ka shaqeysaa garsoorka. Annagana maxaan joognaa? Garsoorkeenna see u ekaanaya, garsoorkeenna see u ekaanaya yaan xataa aanan weli aanan heshiis ku ahayn. Federaalkan iyo confusionkiisa weli nooga dhex jiraa. Ma la federaaleynaa, ma dhaafanaynaa garsoorka oo national maan ka dhiganaynaa? Haddii la federaaleeya, see u federaaleynaynaa? Crimeska oo dhacayahe maxaa dowlad goboleedka jurisdictionkiisa oo isagu qaadaya, maxaa national oo dowladda dhexe maxkamadaha federaalku ay qaadayaan? Garsoorka nidaamka federaalka maa garsoor sidii haddaata anagana constitutionada dhan inta isku keensan aan halka dhigano, issueska garsoor ee dalka jiro inta isku keensano oo ma halka dhigano, waxyaabaha oo dialogue u baahan waa. Laakiin dowladdu garsoorka inay xoog saarto muhiim waay. Dowlad waarta oo qurxon oo dadka kala celisa oo ayadana waarta waxay imaanaya garsoor caadil ama ku yimaado. Mithaal aan siina, Yurub waxaa jira dalal aada u yaryar. Waa maqashay Afrika dalalkii gumaysan jiray, Belgium ka mid ahay. Asiadaas dalalkii gumaysan jiray sida Indonesia iyo Malaysiana, Holland ka mid, Dutchka ka mid ahaa. Labadaba laba wadan oo Yurub marka la fiiriyo aada u yaryar waay. Belgium intay la eg tahay? Aaday u yar tahay. Haddana Belgium waxay gaartay inay wax la wadaagto boqortooyada Ingiriiska oo qoraxda kama dhacda la dhahayay iyo Talyaanigii iyo Isbaanishkii iyo Portugiiskii iyo berigii awoodaha jiraa, inay wax la wadaagto iyadoo meel yar ah. Maxay ku gaartaa la yidhi, waa la isweydiiyey. Waxay ku gaartay horumar. Horumarkan waxay ku gaartay garsoor saxa ay samaysteen oo caadil ah Oo boqorka iyo muwaadinka u kala garsoorayo. Maxaa dhacay marka? Dadkii Yurub oo dhan oo garsoor xumada ka sheeganayo dhan waxay hanti lahaayeen inay inta soo qaataan ay Belgium la yimaadeen, meeshaana hantidiinu ku ammaan heleen. Horumar, maraakiib in la sameeyo, muxuu ahay, casri in la sameeyo, kan in la sameeyaa, waxaa dhashay lacagtii Yurub oo Belgium lagu soo xereeyaa dhashay, aa keentay. Marka dowladdu, boqorkii, boqortooyadu berigaa ka jirtan way ogolaatay garsoorka inuu saas ahaado, inuu independent ahaado, inaan la faragelin, inuu waxaysmaado masaalix waaweyn ah ku jirto. Siyaasiga garsoorka hebel ii soo xir iyo hebel ii eri iyo ku fikiraayo dhan waa meel ma geynayo dowladnimo. Marka waa kugu raacsanahay garsoor dhexdhexa inuu pillar, tiir aad iyo aad muhiim ah, dowladnimadu tiir u yahay, ummadnimada lafsadeedana tiir u yahay. Laana garsoor sax haddaanu dhicin waa kala irdhoobeynaa, waa isdilaynaa, waana kala cararaynaa. Cabdullaahi Abukar, waxbarashada in badan maanta inaan ka hadalna u malaynaa, qowmiyadda si loo dhisaayo doorkay waxbarashada ku leedahay iyo meesha in laga soo bilaabo ay tahay. Dhakhtarkii injineerka macnaheeda maaha in dhakhaatiir badan iyo injineero badan haddaan leenahay inaan qowmiyaddeena ay tiir adag ku taagan tahay maaha. Mindsetka dadka, maskaxdooda iyo qalbigooda iyo mafaahimtooda iyo dareenkooda waaye waxa oo nationka oo glue isku hayn kara waaye. Marka ilmaha dhalinyarada intay yaryar yihiin in lasoo geliyo national wax walbana, khayrul umuuri awsatuha. Nationalistku ultra kuwa ultra nationalists kuwa la yidhaaha jiro, wax inay dumiyaan ay ka shaqeeyaan, laakiin nationalismka midda waxa uu dalkan leeyahay u ilaalinayo oo u xafidayo oo heybadda iyo qiyamka iyo dadkan ay leeyahay kor u qaadayo waayo. 4.5, 1990 waa isdirirnay, dowladdiiaan iska duminay, dowladdaana sabab u ahayd inay dunto, ayadaa keentay dadku inay inta kacaan iska tuuraan, ilaa war waxaana dhaafiya, war wax nooga roonaan helaynaa. Waa la kala tegey, ha la isku soo noqdaa la yidhi. Xisbiye ma lihin, associations kale oo is urura oo isku taga ma lihin, bulsho raydoo qaabaysan oo dhisan ma lihin. Ha la isku yimaadaa, maxaa la isku imaanaa? Xisbiyo negotiate wada xaajoonayo oo isku imaanaya maahin. Ururka dhakhaatiirta iyo ururka injineerada iyo ururka lawyerska iyo ururka macalimiintana ma qabno, oo xataa iyagaas ha isku yimaadeen ma dhahin. Ha la isku yimaadaa la yidhi, maxaa la isugu imaanaa? Wax kaloo la isugu yimaadaa la waayey. Reer Qurac iyo reer Qansax inaan nahay aan isugu nimaadaa la yidhi. War intaan iska aaminayno oo walaxaan raalli ka wadana aan samaysanayn aan ku dhaqano, inay meeshaa nala soo gaarta ma ahayn. Hoggaan xumo iyo siyaasiyiin xumo iyo dadkii khaldanaay oo positionka saxa ahay tegay si uun ku tegay awgeed ayaa sababtay 4.5 inuu meeshaan lagu soo gaaro. Mooge Carta berigii lagu soo heshiiyey waa ogtihiin, 2 sano dowladdii lasoo dhisay ee madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan uu madaxweynaha 2 sano mandate la soo siiyey. 2 sano kabacdi waxaa lagu qorsheeyey inaan ka guurno, maybe inay dadkaasi ay xoogaa degdegeen oo 2 sano ka badan aan u baahnayn, laakiin mandate-ka dowladda 2 sano u ahay. Waxaana lagu fikiraya 2 sano kabacdi inaan 4.5 aan ka tegayn. 22 sano kabacdi maalintii oo 4.5 kala waxay 4.5 kana Carta waa ka weysa. By the way, haddaa xasuusatiin kooxdii Manifesto oo burburka ka horreysay, shir waxaa jira dowladdii abaabushay oo Villa Baydhabo la isugu yimid oo 100 qof oo Soomaali ah la isu keenay. Waa la diidanaay, afka waa laga dhowrsaday, laakiin almost 4.5 ahayd dadka meesha isugu yimid, 100 qof oo mas-uuliyiin, professionals, ganacsato, nabadoonno ahaa la isku keenay, laakiin 4.5 ay ahayd, lianna annaga wixii kaloo dhan nooma hana qaadin. 30-ka sano oo burburka ka horreysay nooma hana qaadin xisbiye inaan yeelano, ururo inaan yeelano, fikir in laysku raacay iyo maxaan ku ihaha tale in laysku raaco, laysku bahaysta inaan yeelano. Leanna annaga anagoo isku qabiil isku fikir maahin, qabiilkaan isku fikir maahin. Qabiilka wadaad oo taa'ibaha ku jiro, mufsid shaydaan ha ku jiro, mid tuugahoo dadka dilaa ku jiro, mid maalqabeen ah ku jiro, mid fakri baahi u dhimanayo cawada aan quudina ku jiro. War qabiilka dhexdiisa haybta identitygaas oo aqoonsiga, innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Wax kaloo naga dhexee mana, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Cibaadadii aba xataa aa la yiri uma sinidin qabiil, qabiil daraadiis janno kuma gelaysid, laakiin cibaadada inaad shaqaysataan. Marka waxaan rabnaa wixii oo dhan markaan weynoon meel cidlaa soo istaagnay oo 30-kii sano dowladda aynay Ee wixii dowladnimadu inay noo dhistay ay noo dhismi waayeen, mitir kalaan weyne oon isugu nimaan karno meesha. Marka wux waa nagu daba dheeraadeen, inuu meeshan soo gaara ma ahayn. Haddana waa haddaataan sheegay, waxaa naga dhexeeyaa 4.5 inaan ka ilaalina waaye. Waxaan kala leenleenahay oo degaamaysan oo hoos jooga aan hadda aan qaab un leeyahay isaga lafsidiisa oo nidaam tandiim ku salaysan waa la waxay karaa, laakiin stateka 4.5 agaasimo guudaa la rabaa oo wasaaradda maaliyadda yaa noqon karo, waa inay noqotaa. Xeer ilaaliyo guud oo xeerka dalka ilaaliyaa rabnaa, yaa noqon karo, yaa aqoonteedii leh, yaa khibradeedii leh, yaa ammaanadeedii leh. Intaas ka bacdi inaan helnan ubaa inaan ku raadino, ku keenan u baahan. Laakiin muxuu ahaay, reer quracaa ka maqan meesha, reer qansaxa la geeyo noogu imaan mayso. Marka annagaana laga rabaa inaan leenahay caqliga waxa aan qabiilka ku hayn karno iyo meesha aan geyn karno iyo waxa aan ka ilaalin karno inaan ka ilaalino ay tahay. Caqligeena iyo maskaxdeena inay ka timaadaa la rabaa. Ahlu Maka muxuu adraa shu'uun umti haddaata aan sheegayna waaye. Cabdirashiid wuxuu yidhi bottom up state buildingka bottom up ma karina. Waxaan rabaa Cabdirashiidow, xusuus fiican ay soo xasuusisay 2012-kii markaan talada nimiday oon dastuurka akrinay oon dad khubaro ah iyo aqoon-yahan inta isku keenay aan dhegaysanay aaraadooda iyo ra'yigooda, wuxuu ahay waxaa noo soo baxday dastuurka waxaa ku qoran laba gobol, laba gobol iyo wixii ka badan ayaa inta isu yimaada dowlad goboleed dhisi kara. Laba gobol marka la yihahdo, gobol marka la yihahdo, marka waa maamul ee gobol reer hebel maaha, reer hebel maaha, leanna hal gobol oo reer hebel bes degan yihiin dalka kuma yaallo. Gobol kasta waa qabiil hebelaa ku badan, qabiil hebel waa ku yar yahay hala yihahdo, laakiin waa la wada degan yahay. So marka gobol la yidhaha macnaheeda maxkamadda dastuuriga inay qeexdo waa laga yaabaa in loo baahnaa lahay, laakiin common sense waxaan tusaa gobol waa maamul. Annaga marka waxaa sharciga ugu horreeya baarlamaanka geynoo la baasgareeyey wuxuu ahay qaanuunka dowladaha hoose ee dalka oo dib u eegis lagu sameeyey. Markaasaan waxaan dhahnay dowladaha hoose aan tagno, aan soo dhisno councilka dowladaha hoose la soo dhiso. Councilkaasi gobolkan shan degmo, afar degmo, lix degmo wuxuu ka koobma counciladooda inta dad soo dirsadaan ay negotiate gareeyaan, wada xaajoodaan, maamulkii gobolka ha dhisteen. Maamulka gobolka markuu saas ku dhismo, gobol kaloo asna sida ku dhismay ha la xaajoodo. War maxaan isku darsanaa, maxaan isku darsan karnaa? Saas horta annaga aan ka qaadnay qaanuunkaasaan samaynay, waa socodsii weynay. Laba waxyaabood: caatifadii qabaliga oo aada u xoog badneeday gobolkii aan ku bilownay, gobol hebel oo ah inaan dhahna ma rabne, pilot project gobol hebel aan ku bilownaa dhahna. Gobol hebel reeraa noo yimid, wuxuu yidhi gobolkaas maa laga bilaabaa dowladaha hoose? Haa. Gobolka baa la dhisaa? Haa. Degmooyinka hadda jir uma sinin, reer hebelna degmo daasi u badan yihiin leeyihin, reer annagana degmaan u badanna ma jirto, reer hebelna waa ka badannahay, tir ahaan waa ka badannahay, laakiin dee kacaankiyaa u exday ayaga oo maamul degmooyinkii deegaanadii ay joogeen degmooyin ka dhigay, deegaanada annaga joognana degmooyin ka dhigi waaye. Shalaa nala dulmiyo, dulmigii ma maanta nalagu sii waxayna degmooyinaa naloo magacaabaa haddii aan rabno inaan gobolka wax ka dhisno. Mar haddaad furtidne oo tiraahda reer hebel, reer hebel, reer hebelaa dacwooday awgood degmaan ugu magacaabay, jufo kastaa degma rabay, tusbax go'ay ma la jirteen. Waa fiirinay degma reer hebel ma dacwoodaa, degmo ma qabaan miyaa, degma hala siiya inaan dhahno wax ka imaanayo ayadoo meeshaas naga taagan tahay. Meelo kalena dadkii inta isu yimaadeen is abaabulina bishireenba waa shirsannahay, maamul goboleedkeen sameeyo hayna. Waxaan ku khasboonaanay inaan intaan ka daba cararno aan tootoosino, dhahno maya, saana yeelina, saan yeela, isdhegaysta, bal dib u heshiisiin sameeya, wixii oo muxuu ahay immediate conflict oo jira laga heshiiyo, warbal waxa la isku keeno adinka suurtagal maaha intaanu gobol inaad isku keentaan, intiina aa suurtagal inaan ka daba cararno. Saasay horta ay ku samaysmeen. Laakiin ideyada ah hoos in laga soo dhiso waa wada qabnay, waa mid saxay ahayd. Haddana dowladnimada weli ma istaagayso. Fiiri, baawarkii dowladnimada Xamar waa laga qaaday oo caasimadii ahayd dowladda dhexe ay ku haysatay, shan meeloodaa la kala geeyey, laakiin baawarka Xamar laga qaaday Jowhar iyo Dhuusamareeb iyo Garoowe iyo Kismaayo iyo Baydhabow yaallaa.
Inta Baydhabo ka baxay Xudur iyo Tiyeglow iyo Waajid ma gaarin. Inta Kismaayo ka baxana, maxaan ku idhahdaye, Baar Dheere iyo, maxaan ku idhahdaye, Ceelwaaq iyo Jilib ma gaarin. Inta muxuu ahay ka tago Jowharna ma gaarin, Buulo Burte iyo Aadan Yabaal iyo, maxaan ku idhahda, Maxaas iyo ma gaarin. Inta Garoowe ka tagana hadduu bilowday maalin dhaweyto dowladda Puntland saddex degmay doorashooyin xor ay ka sameeyeen oo maamulo laga sameeyey, waa bilow. So waxaa loo baahan yahay stateka si uu u dhismo haddana awoodda waa in laga qaadaa meeshaas oo meeshaas la geeyaa. Qabiilkuna dowlad goboleedka 11 qabiil, 13 qabiil xataa dowlad goboleedkan ka dhexeeya. Weli qabaa'ilka in badan oo kamid waxay dareemayaan dowladnimada mashaakiloodkoodii dowladnimada inaan lagu address gareeyo haynin. Laakiin markii dowladda hoose ee degmada ay reer hebel deganaayeen iyo reer isla deganaayeen tagaan ay ku heshiiyaan, aad ugu yaraan dowladnimadii meeshooda problemka degmadaas waa la yaqaana, deegaan hebel problemkiisa iyo baahidiisa iyo mushkiladiisa waa la ogyahay, daday u doorteenoo mas-uul ka dhigteenaa jooga ee kula xisaabtami karaan, oo hadday shaqadooda qaba waayeen berri doorashada ay ka dhaafi karaan mid kale. Yacni waxaan rabnaa dowladnimada marka waa waddadaasaa socoto, way gaaray meeshaas. Haddaanay meeshaas gaarin dowladnimo ma jirto. Marka waxaan rabaa, laakiin waa maxay maamaadii, maxay ahayd? Rome was not built a day, hal maalin lama dhisin. Muxuu ahay dowladnimaduna waa sidaasaa, waa daahsannahay muddadan meeshii inaan joogno ay ahayd waa ka gaabinay, ma gaarsiisnin, laakiin horumarna waan samaynay, wax badanna waa noo dhiman yihiin.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Su-aalihii xaggaan kusoo gabagabeyn. Raalli ahaada madaxweynaha, waqtiga aad iyo aad ugu yar, waa jeclaan lahayn qof walba inuu su-aal weydiiyo. Madaxweyne, aad aa mahadsan tahay. Keli waxaan rabaa dad social media boqolaal su-aal laga soo weydiiyey. Marka waxaan meeshaan waxaan ka dhex helay hal su-aal oo malaha qof walba oo meeshaan fadhiso matali doonto una jawaabi doonto. Marka su-aashaas mu kalsoonaan doontiin? Raalli ahaada, waqti ma jirto, laakiin hal su-aal kumanaan su-aal waaye. Waxaan isleeyahay su-aashaas qof walba malaha wuxuu rabo madaxweynaha way ugu jawaabi doontaa. Ninka meeshaan kusoo qornay aad iyo aad u caqli badan waaye. Maxamed Cali oo dhahay, Ingiriiskuu joogaa, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Runtii waan ka xumahay inaan kula joogin maanta. Waxaan ahay dadka aad iyo aad ku dhegeysta aalaaba khudbooyinkaaga, taariikhdaada sooyaalka wax badan, mana ka daalo in aan ku dhegeysto ama aan mar walba akhristo qoraalladaada, mararka qaarkiis aan dib ugu laabto. Madaxweyne, hal su-aal bis iga jawaab. Ma laga yaabaa ama intii xukunka aad ka maqnayd buug aad qortay ama inaad qorta aad rabtid ma jirtaa?"
Magaciisa maxaa waaye?
Maxamed Cali, Ingiriis.
Maxamed Cali, Maxamed Cali Ingiriis joogaa, mahadsan yahay. Hal midaa Maxamed Cali yaa ka maqan waxyaabaha oo khibradaha oo markaa siyaasadda soo dhex gasha aad helaysa waay. Intaad siyaasadda rajada ka leedahay ood socotid, buug lama qoro. Dad badan oo muxuu ahay aada wada leheedaa kaa haraayo markaa ra'yigaaga ra'y fiiri haddaa tan waa tan sheegaayo. Siyaasaddu afkaar waaye, ra'yi waaye, ideas waaye. Dadka Soomaaliyeed in laga gaday rabtaa oo dadka aad adiga taageerada ka rabtid, codka ka rabtid, inaad berri u talisa aad rabtid, si ay ku waa inaad ka gadaa suuqa siyaasadda, waa inaad soo dhigtaa. Tan marka buugga qoristiisa waa ka duwan tahay. Buugga qoristiisa waxaa qoray waxaa soo joogtay 4-tii sano aan soo joogay, waxa aan soo arkay oo la soo kulmay qaar badan dad badanay ka caraysiinay, qaar badan dad badanay ceeb ku tahay in la sheego, laakiin waa maalin la sheegi karaa ay jirto. Aniga qof wuxuu uu sameeyey oo ama ila qaldan ama oo run ah oo aanan ka been sheegay inaan sheego idhibi mayso. Laakiin maanta booga badanaan dhayo waa soo maaha nin shimbir aruurinaayo waraf. Marka buuggaasi waa ii bilaaban yahay, jabtaradiis waa ii qoran yihiin. Ilaahay idankiisa markaa siyaasadda ka ritaar garoobaan qori doonaa, waxa xaqiiqada aan ka qori doonaa jaaliya. Maxamed, waa mahadsan yahay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay madaxweyne. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta lecturekeeni xaggaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Madaxweynaha iyo tiimkiisa bixi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allah fursad kale waa weydiin doonaa madaxweynaha inuu markale noo soo laabto hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq.
Diyaar dhalinyara, adinkana waa mahadsantihiin, guuleysta insha Allah. Mimbarna waa mahadsan tahay, spaceska noocaana ha badiyeen aan leenahay ayaga. Waa mahadsantihiin.